آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. كيفية الصيام في بداية الإسلام، هذا محلها. Kayfiyatu siyaami, soomka kayfiyadiisii, fii bidaayati alislaami, islaamka bilowgiisii, haadaa maxaluhaa. Wuxuu yidhi sida soomka uu soo maray, xaaladaha uu soo maray, qaababka soomku uu soo maray fii bidaayati alislaami, islaamka bilowgiisii dhexdiisa, ayaa sheekhu halkaa nooga sheekaynayaa. Qaala almu'alifu raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: lam yakun isiyaamu, soomku muusan ahaanin, binisbati markii loo nisbeeyo ila zamani, zamanka markii loo nisbeeyo, alladii zamankaasoo yusaamu la soomayo fiihi zamanka dhexdiisaba, ka siyaami soomkii oo kale la mid ma aha, alladii soomkaasoo nacrifuhu aanu garanayno al'aana haddeer. Soomku awalu islaamkii lama mid ahaa soomkan hadda aan garanaynaa ee soomkii awalu islaamkii lama mid ahaa. Waladii kii lama mid ahaa buu yidhi istaqara calayhi amru siyaami uu ku sugnaaday oo aan bacdigiisa la nasakhinin ee uu ku sugnaaday ilaa hadda la joogo. Wa huwa ladigaasina min duluuci alfajri, oo fajarka, zamanka fajarka dhalashadiisa laga bilaabo ilaa quruubi shamsi, qoraxda dhadhiciddeeda laga gaarayo, ayaa soomku ku sugnaaday xagga zamanka. Kaas marka awalu islaamkii sidaas ma ahayn. Wa innamaa in kale maahee kaana al amru, amarku wuxuu ahaa fii awali lislaami, islaamka awalkiisa waxaa amarku uu ahaan jiray buu yidhi, innahu shaaniye, annahu shaaniye yaxrumu waxaa xaaraam noqonayay cala saa'imi, ruuxa saa'imka waxaa xaraam ka ahaa al aklu cunitaan iyo wa shurba cabitaan iyo waljimaacu jimaac iyo wakayru daalika, madkuurkaas kayrkiis baa xaraam ka ahaa oo min almufdiraati, waxyaabaha waxaa furiyo ka mid ah. Min xiina yanaamu, markii uu seexdo laga bilaabo, aw yusallii ama uu dukado laga bilaabo alcishaa'a, cishihii alaakhirata ee dambeeyey. Waxaa la soomi jiray cishaha dambeeya, waa labada maqhribka iyo cishaha ayaa cishaa-ayn la isku tasniyeyn jiray. Marka cishaha dambeeya waa salaada cishaha markuu dukado wixii ka dambeeya qofku waa soomanaa oo looma oggolayn wax cunid iyo wax cabid iyo jimaac looma oggolayn. Haddii uu hurdo asagoon weli cishaha dukanna oo maqhribkaba wixii ka bilaabo uu hurdo uu galo oo macnaha hurda uu seexdana, isagana looma oggolayn. Waxaa kadib haddii uu soo kaco wax cuntaa looma oggolayn iyo cabitaan oo qofkaasi wuu soomanaa. Fa ayuhumaa, labadooda midkoodii, waa cishaha tukashadiisa iyo nawmkee, midkoodii wujida la helo awalan fii awalin, awalka dhexdiisa, ayaa xaruma waxaa xaraam ahaa cala almuslimi, ruuxa muslimkaa, bihi bisababihi, ayigaa sababkiisa, maa dakarnaa waxaan soo sheegnay oo min almufdiraati ah ayaa xaraam ka ahaa. Awal islaamkii haddii la helo qofku inuu inta maqhribkii markii la gaaro kadib uu seexdo isagoon wax cunin xataa afurin, haddii uu seexdo wax dambe inuu cunaa ama u cabaa xaraam bay ka ahayd. Haddii uu cishaha dukado asagoon weli wax cuninna wax dambe inuu cunaa xaraam bay ka ahayd. Marka soomku wuxuu ka bilaabanayay qofku haddii uu marka waxa weeye uu wax afuro amaba haddii uu seexdo, ama ha afuro ama yaanu afurine, amaba uu cishaha dukado, soomkiisaa bilaabanayay. Wax dambe looma oggolayn oo fidriga markaa waxa weeye ku wax afuriyo oo dhan looma oggolayn. Sidaasaa marka soomka awalu islaamkiisii ahaa. Huma nusikha, waxaa lagu nasakhay daalika, arrinkaas ayaa la nasakhayoo wa ubiixa waxaa loo banneeyey lilinsaani insaankii addacaamu Dacaamkii washaraabu, sharaabkii baa loo banneeyey, iyo waljimaacu, jimaacii waa loo banneeyey, ilaa duluuci alfajri, ilaa fajarka dhalashadiisa laga gaaro. Sawaa'un waxaa eg naama seexayada qabla daalika, duluuculfajrigaa ka hor seexaya, am laa, ma seexan ama kala qaadnayn. Kadib markaa waxaa loo banneeyey ama ha seexdo ama yuusan seexanine inuu markaasi jimaaciyo ilaa duluuculfajri laga gaaro, inuu jimaaciisa iyo cuntadiisa iyo cabitaankiisa wadan karo ayaa loo banneeyey. Xadiidkii marka lagu banneeyey iyo sababtii markii horeetaba marka waxa weeye oo xukumka loo bedelay waa kana. Wuxuu yidhi: rawa Albukhaariyu wuxuu wariyey, wa Abu Daawuudna wuxuu wariyey, wa Tirmidi uu wariyey, wabnu Jariirna uu wariyey, wabnu lmundiri uu wariyey, walbayhaqiyuna uu wariyey, can ilbaraa'i bni Caazibin xaal laga wariyey, qaala Baraa wuxuu yidhi: kaana asxaabu nebiy, nebiga asxaabtiisu waxay ahaayeen, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii kaana arajulu, rajulku uu ahaado, saa'iman mid sooman, oo faxadara uu soo xaadiro al-ifdaaru, afuritaanku, waqtul ifdaarku uu yimaado, oo fanaama uu seexdo, qabla an yufdira, intuusan afurin uu seexdo, lam yaakul ma cunaynin, leylatahu, leyladiisa, fii leylatihi wax ma cunaynin, walaa yowmahu, maalinkiisana ma cunayn, xataa yumsiya, intuu ka galabaysanayo, galabta dambe ilaa laga gaarayo wax dambe ma uusan taabanin, ma cunaynin. Wa anna Qaysan, waxaa kaloo laga warinayaa saxaabada, anna Qaysa bna Sirmata, ninka la yidhaahdo Alansaariya ee reer Ansaar loo nisbeeyey, kaana wuxuu ahaa saa'iman mid sooman ayuu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa yowmahu fii yowmihi, maalinkiisa, daaka oo kaas ah, maalinkaas uu soomanaa, yacmalu inuu ka shaqaynayo, fii ardihi, beertiisa, beertiisu maanta oo dhan ka soo shaqaynayay. Falamaa xadara alifdaaru, afuritaanku markuu soo xaadiray, ataa imra'atahu, xaaskiisii buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: hal cindaki, agtaada, dacaamun, wax cunto ahi ma jiraan? Maqribkii markay tahay oo afurkii ay tahay buu u yimid oo yidhi: wax cuntaa ma la arkaa? Qaalat, markaasi waxay tidhi: laa, maya, wax ma yaallaan, walaakin andaliqu, waa tegayaa oo fa adlubu laka, adigaan kuu dalb, waxbaan kuu raadinayaa bay tidhi, haddaan bal wax soo raadinayaa. Faqalabathu, markaasaa waxaa ka adkaatay oo ka qaalib noqday caynuhu, ishiisii. Fa naama, markaasuu seexday. Ilaan waa maantoo dhan qof marka beer ka shaqaynayay, dhibaatada beertu ay leedahay dadka yaqaan baa yaqaane, aad bay u noog badan tahay. Daalkiiyuu marka hurday uu iskala dhacay markuu cunto marka waayey. Waa xilligii afurka, isagoon waxba dhadhamin ayuu iskaga dhacay hurdo. Wa jaa'at imra'atuhu, xaaskiisiina way timid. Falamaa ra'athu, markay aragtay, naa'iman xaalu yahay mid hurda, inuu hurdo markii ay aragtay xaaskiisii, markaas qaalat waxay tidhi: khaybatun laka, khaybatun, hoog baa laka adiga kuu sugnaaday, qatooyo iyo hoog baa adiga kuu sugnaaday bay tidhi. Animta, ma seexatay? Warniyahu ma huruday? Waa hoogtay, waa baaday oo baahidii maanta iyo oonkii midda berriyaha kugu sii darsamaysa haddana, oo sidaadayna ku soontaan warka waajib kugu noqotayoo haddaaba seexatay kadib cunto laguma siin kara, hadda maxaan kuu sameeyaa? Falamaa intasafa alnahaaru, maalinka hameenkaas sidaasuu soonkiisu haddana soonkiisa usii qabay, ee haddana maalinkiibuu beertii u shaqo tegey. Maantii labaad buu haddana beertii isagoo ka shaqaynaya, maalinku kala bar markuu gaaray, qushiya calayhi, dushiisa waa la miyir daboolay. Waa dhacay ninkii, waa la miyir daboolay oo isagoo markaa waxa weeye baahidii iyo oonkii buu la miyir ba'ay. Fadukira daalika, arrinkaas ayaa linabiy, nebiga loo sheegay, sala allahu calayhi wasalam. Fanasalat, waxaa soo degootay, haadihi midatan al aayatu, aayaddaabaa soo degootay oo ah: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna calima allahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum wataaba calaykum, ilaa laga gaarayo xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri, ilaa laga gaaro aayaddaasaa soo degootay oo uxila lakum, ilaahay wuxuu idin xalaaleeyey, leylata siyaami, soomka hameenkiisa, Maalintii haddaad soontaan, hameenkii waxaa la idin xalaaleeyey alrafathu gaaridii ilaa nisaa'ikum dumarkiinna aa gaartaan. Ilaahay wuxuu barayaa asluubka iyo xishoodka hadalka loo yidhaahdo oo loo cabbiro ayuuna barayaa. Marka waa arrafath gaarid, macnaha waxa weeyaan dumarkii markaa in loo tago, ilaa nisaa'ikum dumarkiinna inaad gaartaan, ilaa qowlihi tacaalaa, waxa weeyaan xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alfajri. Fa farixuu, markaasay farxeen saxaabadii, bihaa bi haadihi alaayati bay ku farxeen, faraxan farax bay farxeen, faraxaasoo shadiidan daran ayay ku farxeen saxaabadii, ilaa waa ku dhib qabeen awale. Wa akhraja, markaa waxaa soo saaray Axmedu, Imaamu Axmed wuxuu soo saaray, iyo wabnu Jariir waxay soo saareen, wabnulmundir waxay soo saareen, iyo wabnu Abi Xaatimin, can Kacab ibni Maalikin xaal laga wariyey, qaala Kacab wuxuu yidhi: kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa wuxuu ahaa, idaa waqtigii saama arajulu, rajulku uu soomo, waa calaa sabiili lmithaali, rajul iyo rag iyo dumar ma kala qaadnee, markuu soomo qofku oo fanaama uu seexdo, xaruma calayhi, mankaas dushiisa waxaa ka xaraam ahaa addacaamu dacaam iyo wa sharaabu sharaab iyo wa nisaau haweenba xaraam bay ka ahaayeen, xataa yufdira intuu ka afurayo min alqadi berridii, ilaa berri haddaa uu haddana afurka keeda kale ka gaaro ayaa waxaasoo dhan xaraam ka ahaayeen haddiiba uu seexdo. Fa rajaca Cumaru, Cumar baa laabtay, Ibnulkhadaabi ahaa, min cindi nebiyi, nebiga agtiisa ayuu ka laabtay sala allahu calayhi wasalam, daata leylatin, hameen hameen buu nebiga ayuu agtiisa ka laabtay Cumar, walxaal qad samara uu cawaysimay, cindahu nebiga agtiisa uu ku cawaysimay, isagoo nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam ku soo cawaysimayey oo muddo la soo joogay ayuu xoogaa markaa cawaysin la gaaray ayuu nebiga agtiisa ka soo tegay oo guriga u soo laabtay. Fa wajada, marka Cumar wuxuu helay imra'atahu, xaaskiisii buu helay, qad naamad xaal ay huruday oo seexatay buu helay, iyadoo seexatay buu helay uu gurigii marka ugu yimid. Fa ayqadahaa, gabadhii buu baraarujiyey oo hurdada ka kiciyey, wa araadahaa wuuna doonay, oo bimaa yuriidu rajulu waxaa imra'atahu, xaaskiisa waxa uu ninku ka doono ayuu ka doonay. Fa qaalad waxay tidhi: innii qad nimtu, war anuu waa seexday, markaan kadibna jimaac la iima oggola, soom baa ii bilowday. Fa qaala, markaasuu Cumar wuxuu yidhi: afa nimti, ma seexatay? Oo ma lahubaa inaad seexatay? Suma waqaca bihaa, wuuna ku dhacay. Dumarkii buu ku dhacay, gabadhii xaaskii buu ku dhacay. Wa sanaca Kacabun, Kacbu bnu Maalikin isaguna wuu sameeyey midla daalika, arrinkaasoo kale. Kacabna isaguna sidaasoo kale ayuu sameeyey, xaaskii oo markaa waxa weeye iska caajisan oo seexatay. Haddii uu qofku seexdo, rag iyo dumar ma kala qaadne ee soom baana u bilaabanayey, markaas ayuu ku dhacay, iska celin waayey. Faqadaa, markaasuu Cumaru, Cumar wuu ka lahay, Cumar bnu Lkhadaab, Cumar bnu Lkhadaabi marka wuu ka lahay ila nebiyi, nebigu wuu ka lahay markuu arrintaas sameeyey oo intuu la soo caweysimay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaskii hurdo uu u yimidi, markaasna uu waxa weeyaan gabadhii uu ku dhacay ayuu waxa weeye waa gef weyn inuu sameeyey ayuu isku arkay, nebigu uu ku kalahay calayhi salaatu wasalaam. Fa akhbarahu, markaasuu Cumar hu nebiga u khabray. Fa anzala allaahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum fal'aana baashiruuhunna. Ayal calima allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday oo uu og yahay annakum adinku, yacni waa daahiriyey Ilaahay, awal buu hore u ogaayay, hadda wuu daahiriyey, adinkana waa idiin daahiriyey, ummadduna waa u daahirtay. Annakum adinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna inaad khiyaanaysaan anfusakum naftiinna, oo marka fataaba calaykum, Ilaahay wuu idinkala laabtay xukunkaas wey, xukumka taxriimka ahaa oo haweenkiina inaadnaan u tegin iyo inaadnaan wax cabbin, inaadnaan wax cunin. Marba haddii jiif qofku uu jiifsado.
Kadib in laga xarimay waxyaabaha masaladaasi xukumkeeda waa laydinkala laabtay. Wa cafaa cankum, xaggiinnana Ilaahay wuu ka cafiyey wixii hore maray, wixii idinka dhacayna Ilaahay wuu idinka cafiyey, xukumkiina waa la idinkala nasakhay baa Ilaahay wuu idinkala laabtay. Fal'aana hadeertaan baashiruuhunna, dumarkii la baashira oo la kulma, waa idiin fasax baa la yidhi. Marka hameenkii inaad dumarkiinna la kulantaan, ama ha hurdaan ama yaanay hurdin. Taariikhu fardihi, marka adwaartaas iyo axwaashaasu marka Ramadaanku uu soo maray xilli marka waxa weeyaan ugu dambaysta ahna waa min duluuci alfajri ilaa min duluuci alfajri ilaa quruubi shamsi, ilaa waxa weeyaan qoraxdhac laga gaaro, fajarku markuu dhasho ilaa qoraxdhac laga gaaro, intaa unbaa la soomayaa oo mufdiraadkii laga soomayaa. Ilaahay wuu noo naxariistay, markaa intiibaa haddana laga la'yahay inaanu iska ilaalino muxaramaadkii. Taariikhu fardihi, Ramadaanka faradkiisa, faradkaa taariikhdiisii, haadaa maxaluhaa, taariikhdaas maxalkeedii weey. Waqad furida, waa la farad yeelay, siyaamu shahri Ramadaan, Ramadaan bishiisa bishaa soomkeedii waxaa la farad yeelay fii Shacbaana, bisha Shacbaan ayaa la farad yeelay, fi sanati, sanadii, athaaniyati, labaado, min alhijrati, hijrada ka ahaatay, nebiga hijradiisa calayhi salaatu wasalaam. Bisha waxaa weeye Shacbaan oo sanadkii labaad oo hijriyada ah ayaa la farad yeelo, oo Shacbaankiibaa waxaa la yidhi sanad bisha soo socoto Ramadaan inaad soomtaan baa idinku waajiba, halkaasaa la farad yeelay. Waqad saamahu, nebiguna wuu soomay ruh Ramadaankii, saamahu nebiyu, nebigu Ramadaankii waa soomay sala allahu calayhi wasalama 9 siniina ayuu soomay, 9 sano. 9 sano ayaa nebigu soomay calayhi salaatu wasalaam Ramadaanka. Wallaahu aclam, Ilaahay baana ku cilmi leh. Wa fadaa'ilu shahri Ramadaana wa siyaami haadaa maxaluhaa. Wa fadaa'ilu shahri Ramadaana, Ramadaan bishiisa bishaa fadaa'isheeda iyo wa siyaami, fadaa'ilu siyaami, soomka fadaa'ishiisii, haadaa maxaluhaa, halkani waa meeshii lagu sheegi lahaa. Qaala almusanifu, wuxuu yidhi musanifku raximahu llahu tacaala: innii aniga uriidu, waxaan doonayaa, an astamiixa, inaan idinka dhaafid weydiisto, idinka markaasi isma dalbo inaad isiisaan. An astamiixa, inaan idin siin weydiisto oo idinka siin dalbo, alquraa, an astaxiima, an waxaad tidhahdaa an astamiixa alquraa'a dheh, quraa'da inaan ka siisma dalbo, dadka akhrinaya kitaabkan inaan ka siisma dalbo, cudran, cudur inaan ka siisma weydiisto, macdiro inay isiiyaan, inay iga cudur daaraan oon ii cudraanaan weydiisanayaa. Maxay iigu cudrayaan? Liantaqila, si aan u guuro, bihim, iyaga marka inaan la guuro, bilquraa'i baan la guurayaa, kuwii kitaabka akhrinayay ayaan la guurayaa, min alkitaabati, kitaabadii baan kala guurayaa, alfiqhiyati, fiqhiga loo nisbeeyey, ila alkitaabati, kitaabadii baan u guurayaa, aladabiyati, ee adabka loo nisbeeyey. Libidci safaxaatin, bogogyaalo dhowr ah ayaanan ula guurayaa buu yidhi. Bog, dhowr bog ayaan waxaan ka guurayaa buu yidhi, fiqhu min kitaabati alfiqhiyati baan ka guurayaa. Qoraalkii hadda aanu soo maraynay oo kitaabku ku soo socday oo ahaa in fiqhiga siyaamka iyo axkaamtiisa laga sheekeeyo ayaan ka guurayaa, oo waxaan u guurayaa buu yidhi, waxaan u guurayaa ilaa dhowr beg baan waxaan u guurahayaa, dhowr beg baan waxaan u guurahayaa buu yidhi. Marka safaxaad dhowr safxo ayaan waxaan u guurayaa ila alkitaabati aladabiyati baan u guurahayaa buu. Adabka kitaabka ayaan u guurayaa, kitaabkii oo qoraal ah oo haddana fanniga adabka la yidhaahdo ku sugan ayaan u guurahayaa buu yidhi. Oo waxaa labada fanni kala yihiin, fanniga adabka waxa ku socda waa wax marka luqadii iyo muxuu ahaa aad u adag iyo muxuu ahaa isticaarooyin iyo sarbeeb ku socda weeye.
Marka wuxuu uga cudur daaranayaa waa luqa adagoo sarbeeb iyo isticaarooyin ku socda ayaan u wareegayaa buu yidhi. Innii aniga wuxuu yidhi uriiddu waxaan doonayaa an astamiixa alquraa'a quraada inaan ka siisma dalbo, quraada inaan ka siismo weydiisto cudran cudur inay siiyaan oo ii cudur daaraan, liantaqila si aan u guuro bihim quraadii inaan la guuro, iyo aniga iyo quraadu ilaa waa wada soconnay, inaan la guuro min kitaabati alfiqhiyati kitaabadii fiqhiga ahayd inaan ka guuro oo ila alkitaabati aladabiyati inaan ula guuro. Qoraalka inaan qoraalka qaabku ku socday inaan ka guuro oo qoraalka qaab kale oo adabiye ah oo adab ahoo xoogaa rakiig ahoo adaygihii ku jiro ayaan u guurayaa libidci safaxaatin weeye, bogogyaalo dhowr ah ayaana qaabkaas waxaa adabka ah yaan ku socodsiinahayaa limaa liajli maa shay daraaddiisa yujiishu hadda wuxuu yidhi oo meeraysanayo fii sadri xabadka iiga meeraysanayo oo min fadaa'ili ramadaana ah iyo fadaa'il siyaami. Sababta waxay tahay buu yidhi oo aan adabka ugu guurayaa iyo isticaarooyinka iyo sarbeebka waxa weeye haba adkaado daalibka haba ku adkaadee, waxaan ugu guurayaa waxay tahay buu yidhi waxyaabaha igu meeraysanaya qalbigayga oo fadaa'isha ramadaanka ah iyo siyaamka fadaa'ishiisi baa waxaan rabaa inaan ku cabbiro biafsaxi luqaati. Oo carabtu waxay fasaaxada u yaqaanaan marka waxa weeyaan in cibaarooyinka waxa weye la adeegsado sarbeebka iyo isticaarooyinka, taasaan ka cabbirayaa buu yidhi fadaa'isha ramadaanka wey. Marka uu bilaabay wuxuu yidhi wahal turiiduuna ma doonaysaan macrifata ramadaana, horta Ramadaan barashadiisa ma doonaysaan? Ramadaan waxaa la yidhaha inaad baratid ma doonaysaa? Idan haddaad doonaysid waa nacam jawaabtaadu ay tahay. Hal tacrifuuna ma garanaysaan marka adinku dadkiinan doonaya Ramadaan inay bartaan, hal tacrifuuna ma garanaysaan alwirda ubaxii ma garanaysaan? Yabtasimu xaal uu dhoolla caddaynayo ubuxu linadaa roobka uu u dhoolla caddaynayo. Ubaxa markii geedka muxuu ahaa ubaxu suu indhaha isugu dhegan yahay markii roobku soo dhow yahay ama uu bilowdo indhaha wuu kala qaadayaa, waa u dhoolla caddaynayaa. Sidaasoo kale mu'minku wuxuu ku farxayaa soo dhoweynta ramadaanka. Waa tashbiih. Hal tacrifuuna ma garanaysaan alfaraashaati, ma garanaysaan baalalaydii, baalalayda waxyaabaha duulduulo baalasha leh oo xasharaadka ah ma garanaysaan buu yidhi, oo ma ogtihiin amase ma garanaysaan? Tarqusu xaal ay isruxayso lil ashaari ubaxyada ay isku ruxayso. Ubaxa markay aragto farxad ay ku farxayso daraaddeeday isruxdaa balanbaalista iyo waxyaabaha baalalayda ah markay ubaxa arkaan. Sidaasoo kale ayaa mu'minku uu ugu faraxsan yahay ramadaanka soo geliddiisa oo ugu farxaa buu yidhi, isku ruxaabu. Hal tacrifuuna ma garanaysaan albalaabila shimbiraha bulbullada la yidhaahdo, waa nuuc shimbirta marka oo cod qurxuun oo bulbul la yidhaahdee ma garanaysaan buu yidhi. Tuqannii xaal ay gabyayso liljamaali buu waxa weeye awrti ay u gabyayso ama geela. Shimbirtaas ma garanaysaan oo u gabyaysa geela? Waa shimbir sawdkeeda geelu jecel yahay oo aada ugu farxo. Marka shimbirtaasoo geela u gabyaysaa oo geelu aad u faraxsan yahay ma garanaysaan buu yidhi. Kadaalika qofka saa'imka ahi soomka saasoo kale ugu faraxsan yahay mu'minku. Hal tacrifuuna ma garanaysaan buu yidhi alleyla hameenka yatanafasu xaaluu neefsanayo bibusuuqi alfajrina uu u neefsanayo, bisababi busuuqi alfajri fajarka dhalashadiisa daraaddeed hameenka markuu neefsado oo wax cabursanaayoo kale hameenku markuu mugdi ahaa uu ahaa, markii uu waagu baryana iftiinkiisana aad moodid hameenkii oo neefsaday oo farxayo. Sidaasoo kale mu'minku marka uu ramadaanka sugayo waa cabursan yahay, markuu ramadaankii dhashana waa waxaa neefta ka soo guday oo kale. Hal tacrifuuna ma garanaysaan buu yidhi alxayaata noloshii ma garanaysaan Tatajadadu inay soo cusboonaanaysa ma garanaysaan buu yidhi. Biquduumi rabiici, guga soo geliddiisa inay noloshu ku soo cusboonaanaysa ma garanaysaan? Hal tacrifuuna, ma garanaysaan, alleyla hameenka yatanafasu inuu neefsanayo, yatanafasu xaaluu neefsanayo ma garanaysaan buu yidhi. Bibusuuqi alfajri, fajarka dhalashadiisa darteedana uu la neefsanayo. Sida hameenku markuu mugdi ahaa oo uu oogu soo iftiimo wax neefsaday oo kale uu yahay oo wax farxay oo kale uu yahay, qofka mu'minka ahina ramadaanka saasoo kale ayuu neefta uga soo kudaa, ugu neefsadaa oo ugu farxaa. Hal tacrifuuna, ma garanaysaan buu yidhi, alxayaata noloshii tatajadadu inay cusboonaanayso biquduumi rabiici, guga soo geliddiisa. Haddii gugu uu bilowdo wax walba inay noolaanayaan oo ardadii noolaanayso, cagaarkii noolaanayo oo noloshii soo cusboonaanayso awal marka waxa weeye indhaha isku dhegsatay, ma maxaa taa ma garanaysaan? Kadaalika qofka saa'imka ahi wuxuu yidhi mu'miniintu soomka soo geliddiisa sidaas ayay ugu farxayaan. Hal tacrifuuna, ma garanaysaan buu yidhi, alruuxa ruuxda tasfuu xaal ay saafi garoobayso bil aasaali galabtii iyo wal asxaari arooryaalkii, aroortii iyo galabtii xilliga jawigu degan yahay, qorrax iftiin iyo kulayl kugu dhibaysana aysan jirin, mugdina uusan jirin, sida uu jawigu u degan yahay noloshu uu ruuxdu u faraxsan tahay u saafi tahay oo kale ma garanaysaan? Kadaalika qofka sooman, markaa qofka mu'minka ahi soomku sidaasoo kale ayuu jawi degan oo macaan u yahay. Hal tacrifuuna, ma garanaysaan buu yidhi, alcaashiqa ruuxa wax jecel, caashiqaasoo almutayama la qafaashay oo qalbigiisu uu maxbuubkii uu jeclaa u qafaalan yahay, yaduubu xaal uu dhalaalayo qalbuhu qalbigiisu xiinamaa tucaawiduhu, xiinamaa waqtigii tucaawiduhu ay ku soo laalaabato hu muxibka ay ku soo laalaabato dikrayaatu alxabiibi, xabiibka uu jecel yahay xusuustiisu markay ku soo laalaabato. Ma garanaysaan caashiqa wax jecel haddii qalbigiisu siduu u dhalaalayo markii ay ku soo laalaabato maxbuubka uu jecel yahay xuskiisu markuu ku soo laalaabto? Hal tacrifuuna, ma garanaysaan buu yidhi, alcaashiqa ruuxa caashiqa almutayama ee la qafaashay, yaduubu xaaluu dhalaalayo qalbuhu qalbigiisu xiinamaa tucaawiduhu markii ay ku soo laalaabato dikrayaatulxabiibi, xabiibka uu jecel yahay xuskiisu marka xasuustiisu ay ku soo laalaabato, sida qalbigiisu u dhalaalayo ma dareemaysaan buu yidhi oo ma taqaanaan? Kadaalika qofka markaa wax jecel, qofka mu'minka ahi soomku siduu u jecel yahay, kulamaa soomkiyaa soo galay la yidhaahdaba qalbigiisu waa u dhalaalaya. Idaa waqtigii wuxuu yidhi caraftum aad garateen haadaa madkuurkan la soo sheegay, haddaad garateen oo intaaba aad taqaaniin in marka waxa weeyaan sida ubaxu uu u dhoolla caddeeyo roobka markuu arko, sida markaasi balanbaalistu iyo baalalaydu ay u ruxato oo ay isku lusho markii ay aragto ubaxa, sida markaasi shimbirta shimbiraha bulbulka la yidhaahday ay markii heesaan geelu markaa waxa weeye uu ugu farxo, sida markaa hameenku u soo iftiimo oo uu sidii wax neefsanayo kale cubursanaa markii oogu soo iftiimo hameenku uu u neefsado, sida markaasi waxyaabaha ashyaada oo dhani ay noloshoodu ugu soo cusboonaato biquduumi rabiici, sida ruuxdu saafi u noqoto jawiga deggan oo aroortii iyo galabtii, sida caashiqu uu marka qalbigiisu u dhalaalo markii macshuuqii ama maxbuubkii uu jeclaa digrayaadkiisu uu isku soo laalaabtaan. Intaa haddaad garateen, caraftum waxaad garateen buu yidhi shucuura almu'mini mu'minka dareenkiisaad garateen, xiinamaa yuhillu markii uu dhasho calayhi mu'minka dushiisa hilaalu Ramadaan, Ramadaan bishiisu markay u bilato mu'minku waxa uu dareemayana waa garateen buu yidhi. Intaa haddaa garateen waxa mu'minku dareemayo marka Ramadaan u dhashana waad garateen buu yidhi. Aw tucaawiduhu amaba ay ku soo laalaabato hu mu'minkaba dikrayaatuhu ramadaanka xusuustiisu ay ku soo laalaabato. Ramadaanka hadduu xataa uu dhammaado markuu soo xasuustaba Waa qalbigiisu waa dhalaalayaa mu'minku sida uu Ramadaanka u jecel yahay, ilaa waa hadiyad rabbaaniyo Ilaahay siiyey oo uu nicmo fara badan u dhex dhigay weeya. Fa wajhuhu, wuxuu yidhi, mu'minka wejigiisu baasimun waa mid, wuxuu yidhi, iftiimayo. Baasimun weeye, waa mid marka furfuranoo oo waxa weeyaan oo iftiimahayo, dhalaalayo. Mutahallilun, wejigii waa mid hilhillaacayo weeyaan. Wejiga mu'minku waa hilhillaacayaa. Muxuu la hilhillaacayaa oo la iftiimayaa? Bitabaashiiri raxmati, naxariista bilowgeeda, naxariista bilowgeeda oo iyo bishaaraysiga naxariistu ay soo bishaaraysay oo soo bilaabatay, allatii naxariistaasoo tanbacisu soo oo soo durma macnaha ee soo burqanaysay oo tanbacisu ama dirsamaysay maca awali khaydin, liilanka awalkiisa maceeda, khaydka oo min khuyuudi alfajri, fajarka khuyuudiisa ka mida, fajarkaasoo fii awali ayaami haada shahri, bishaan oo tan ah shahriga alkariim wanaagsanaa ayaamihiisa awalkeeda dhexdeeda ahaaday. Waa ayaamu Ramadaan, maalinta ugu horreysa fajarkeeda, liilanka ugu horreeya ee iftiinka ah markuu soo muuqdo ayaa marka waxa weeye waxaa soo dirsamayo oo imbicaad samaynayo bishaarooyinkii iyo farxaddii naxariista. Saasuu wejiga mu'minku la farxayaa oo la helilaacayaa buy. Fa wajhuhu, mu'minka wejigiisu, baasimun waa mid marka iftiimayo oo mutahallilun hilhillaacayo bitabaashiiri raxmati, naxariistii bishaaraysigeeda ama bilowyaalkeeda, allatii bishaaraysay, bishaaradaasoo ama naxariistaasoo tanbacisu dirsamaysay uu yidhi maca awali khaydin, liilanka awalkiisa maciisa la dirsamaysay, khaydkaasoo min khuyuudi alfajri, fajarka khuyuudiisa ka mid ah, fajarkaasoo fii awali ayaami haada shahri, bishaan Ramadaan ayaamaheeda awalkiisa ahaaday, shahriga alkariimi wanaagsanaa. Lituniira inay ifto marka, litaniira inay ifto dunyaahu, adduunyadiisu inay ifto, bidiyaa'i raxmatina ay la ifto, binaxariistaas iftiinkeeda in adduunyadiisu la ifto. Litaniira inay ifto dunyaahu, adduunyadiisu, mu'minka adduunyadiisu inay ifto bidiyaa'i raxmati, naxariista iftiinkeeda ay la ifto, iyo walmusaamaxati, cafiska cafinta, iyo wasafxi dhaafidii, iyo walgufraani, dembi dhaafka oo Ramadaanka ku dhex jira, gufraanka iyo safxiga iyo musaamaxadaasoo fii dilaali alcibaadati, cibaadada hooskeeda dhexdeeda ahaaday, cibaadadii albadaniyati iyo badanka loo nisbeeyey, iyo wasumuwi, wa fi sumuwi, fii dilaali sumuwi, sarraynta marka waxa weeyaan hooskeeda dhexdeeda ahaatay, sumuwigii alruuxiyi ee ruuxda loo nisbeeyey, ruuxda qofka ayaa ku sara marayso cibaadooyinka badaniyada ah oo lagu dhex samaynayo Ramadaanka, iyo walkhuduuci, wa fii dilaali lkhuduuci, khuduuci markaasi hooskiyaalkiisa dhexdiisa, iyo watawaaduci, tawaaduci, iyo walistikaanati, isdullayntii, tawaaduca iyo istikaanadaasoo likhaaliqi alardi u sugnaaday ama la isku dulaynayo ardada allihii abuuray, wasamaa'i, samada allihii abuuray. Cibaadaadka dhammaantood ayaa waxaa ku iftiimaya adduunyadiisa raxmaadka iyo musaamaxada iyo safxiga iyo qufraanka oo ku dhex jira fii dilaali alcibaadati albadaniya, cibaadada badaniyada ah hoosyaalkeeda ku dhex jira, iyo wasumuwi alruuxiyi, sarraynta ruuxiga ah, iyo walkhuduuci, khuduuci, iyo watawaaduci, tawaaduci, iyo walistikaanati, isdullayntii likhaaliqi alardi waasamaa'i la isku dulleeyo. Waxaas cibaadada qufraanka ku dhex jira cibaadadaas badaniyada ah oo sidaa ah, qufraanka iyo safxiga iyo musaamaxada ku dhex jirta ayaa marka waxaa ku iftiimaya adduunyadiisaa ku iftiimaysa waayo. Wa qalbuhu, mu'minka qalbigiisuna, khaashicun waa mid khushuucsan, mid khushuucsan weeye, daaricun mid isdullaynaya weeye oo tadarucaya fii mixraabi alcibaadati, cibaadada mixraabkeeda dhexdeeda xaal uu ku sugan yahay. Cibaadada mixraab, mixraab waxa weeyaan makaanu xarbati shayaadiin.
Waa waxa weeye meesha shayaadiinta lagula diriro. Wax alla wixii shaydaanka la yskaga difaaco oo lagula dirirayo dhan waa mixraab. Mixraabka dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay ayaa qalbigiisu khushuucayaa oo tadarucayaa. Watabatuli, wa fii mixraabi tabatuli, alla u go'idda mixraabkeedii xaaluu ku sugan yahay buu qalbigiisu khushuucayaa mu'minka. Yataqannaa, xaal uuna uu aqrinayo, waa ku geegaarayaa, yacni waa aqrinaya, yaqra'u baa looga jeedaayo. Yataqannaa, yaqra'u, xaal uu aqrinahayo bikitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisana uu aqrinahayo, qur'aankii uu aqrinahayo, wayurajichu, uuna celcelinayo, fii safaa'i haada alkowni, koonkan saafidiisa dhexdeeda. Koonkan waa adduunyada, saafidiisu waa kee? Waa Ramadaanka wey. Saafida koonkan la keenay waxa weeyaan Ramadaanka oo lagu dhex cibaadaysto. Bacda an kufad, markii la reebay, canhu, mu'minka xaggiisa, aathaaru shayaadiini, shayaadiinta, aathaamu shayaadiini dheh, shayaadiinta dembiyadoodii markii laga reebay, shayaadiintii dembiyadoodii baa laga reebay. Markaasuu cibaado saafi ah ayaa u soo hartay, markaasuu ku cibaadaysanayaa oo qur'aankii iskaga marka waxa weeyaan uu akhrinahayaa buu yidhi oo tarjiicinahayaa fii safaa'i haada alkown oo Ramadaanka ah. Bacda an kufad, marka laga reebay, canhu, mu'minka xaggiisa, aathaamu shayaadiini, shayaadiinta dembiyadooda iyo waxa weeye dunuubtooda marka laga reebay, oo wa uusidad, haddana la xiray, abwaabu niiraani, naaryaalka albaabyadoodiina laga xiray, wa futixad, lana furay, abwaabu jinaani, jannooyinka albaabyadoodiina loo furay. Fafaadat, marka waxaa shubantay, arwaaxuhaa, jannooyinka arwaaxdoodii baa shubantay, calal ardi, ardaday ku shubantay. Jannada ruuxdeedii iyo carafteedii ayaa waxay ku shubantay buu yidhi calal ardi, dhulka ku soo shubantay. Litaqmurahaa, si ay marka u daboosho ardada, si ay u daboosho jannada carafteedu, si ay ardada u daboosho, binaciimi alxubbi, xubbiga nicmayntiisa siday ugu daboosho, iyo walwafaa'i, ballan oofinta, iyo walbishri, bishaarada, iyo wasafaa'i, saafinimada, oo mimaa kii ka mid ah yajcalu lmu'mina, mu'minka ka yeelaya, assaa'ima, mu'minkii assaa'ima ee soomanaa, yaxusu, inuu dareemayo, binawcin, nooc inuu dareemayo, noocaasoo min anwaaci sacaadati, liibaanta anwaacyadeeda ka mid ah, allatii sacaadadaasoo tantadiruhu, ay koranaysay, fii daalika alcaalami, tantadiruhu, mu'minka ay koranayso, allatii sacaadadaasoo tantadiru, koranaysa, hu mu'minka, fii daalika alcaalami, caalamkaas oo kaas ah, alabadiya ee abadiga loo nisbeeye, alkhaalida ee waarayo. Sacaadadii abadiyada ahayd oo waaraysay oo caalamka caalamul aakhirada ah ku suganaysay ayuuba adduunyada ku dareemayaa. Mu'minku adduunyada dhexdeedu wuxuu ku dareemayaa markaa liibaantii abadiyada ahayd oo aakhirada naxariisteedii, jannadii iyo udugeedii iyo wixii markaasi bishaaraad ahaa ee aakhiro ayuu adduunyadaba ku dareemayaa. Marka wuxuu yidhi binaciimi alxubbi iyo walwafaa iyo walbishri iyo wasafaa'i, oo mimaa ah yajcalulmu'mina, ka yeelayaa mu'minkii assaa'ima ee soomanaa, yaxusu, inuu dareemayo, binawcin, nooc inuu dareemayo, noocaasoo min anwaaci sacaadati, liibaanta anwaacdeeda ka mid ah, allatii sacaadadaasoo tantadiruhu, mu'minka ku koranaysay, fii daalika alcaalami, oo daalika ayaa ku ishaaraysaa waa caalamka caalamul aakhira wey. Fii daalika kaas alcaalami, caalamka oo caalamul aakhira ah, alabadiyi, abadiga loo nisbay, alkhaalidi, waarayay, liibaantii halkaa ku sugaysay ayuuba dareemayaa, adduunyada korkeeda ku dareemayaa buu yidhi. Fakaanna macaani lardi, ardada macaanideedu waa macaanka ardada korkeeda uu ku haystaay, qad iktasat, waaba iyadoo maratay oo labisatay, ardada macaankeedu waaba iyadoo labisatay, bimacaani samaa'i, samada macaankeedii. Samada macaanideeda ayaa ardada macaanideediibaa waxay labisatay samada macaanideeda. Yacni waxa weeyaan ardada maxaa ku sugan? Ahlu adduunyadii iyo daaru takliiftii wey.
Samadana maxaa ku sugan? Jinaankii iyo naciimadii baa ku sugan. Markaasaa ardadii markii uu qofkii soomay oo cibaadadii u macaanaatay oo soomkii u macaanaaday oo raxmaadkii Rabbi uu helay, ayuu waxay shabbahday macaanidaasi, waxay shabbahday macaanida samada ayay shabbahday, oo naxariistii samada ku sugnayd ayay shabbahday. Fatatara'aa, marka waxaa istusinayo lisaa'imi, qofka sooman waxaa istusinayo, bijuucihi, xaal uu baahidiisa ku sugan yahay, iyo wa cadashihi, oonkiisa xaal uu ku sugan yahay, iyo wa safaa'i nafsihi, naftiisa saafinimadeeda xaal uu ku sugan yahay. Taraa'at waxaa istusisay lahu saa'imka aljannatu, jannadii baa istusisay, jannadii baaba istusisay qofka saa'imka ah isagoo baahi iyo oon iyo dhibaato ku sugan, maba dareemayo oonkaasi baahidaas, maxaa yeelay jannadii baaba istusisayba. Walxaal qad isdaanat, ayna isqurxisay, ayay istusisay, liistiqbaalihi, soo dhoweyntiisa, iyadoo isqurxisay, isku qurxisay inay soo dhoweyso, jaa'izatan, xaal ay tahay mid amaalmarinaysa, lahu, qofka mu'minka ah, calaa sawmihi, soomkiisa ka amaalmarinaysa ayaa jannadii isqurxisay. Jannadii oo isku qurxisay ee soo dhoweynaysa oo amaal marinaysa ayaa istusisay. Sidaa darteed buu la halmaamayaa baahida iyo oonka hayana wuu la halmaamayaa. Id cile yufrixuhu llaahu, Ilaahay baaba saa'imka farxinayo oo ka farxinayo, bihi bisababi sawmi, soomka sababkiisaa Ilaahay kaga farxinayaa, xiinamaa yaqifu, markuu saa'imku istaago, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, bayna yadayhi, Rabbi hortiisa markuu istaago ayaa Ilaahay ka farxinayaa. Markaasaa qofku markuu sooman yahay hadday u muuqato amaalmarinta Rabbi hortiisa uu ka helayo iyo jannada naciimta jannada Ilaahay ugu ballan qaaday iyo farxadda uu maalinkaasi Ilaahay hortiisa ku fawsayo, markay u muuqato waxaa ka qarsoomayo oo aanu dareemayn dhibaatada soomka iyo oonka iyo gaajada ma dareemayo. Wallahu subxaana wa tacaala.